Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan, oo si cad oo badheedha gaashaanka ugu dhuftay oo ka hor yimid heshiiska aqoonsiga iyo bad isweydaarsiga ee markaasi hordhaca ahaa ama MOU-gii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la saxeexday xukuumadda dalkaasi Itoobiya ee uu gadhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba qowlkii caddaa ee uu madaxweyne Biixi ka hor yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed hortiisa maalintii MOU-ga ay saxeexayeen ee ahaa inay Itoobiya ina siinayso aqoonsi rasmiya oo badna laga kiraynayo, taasoo ra-iisul wasaare Abiyna uu sacabka u tumayo garab fadhiyey, ayuu maanta wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Ciro ay markaasi u magacowday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan uu yidhi MOU-gaasi aqoonsiba kumuu jirin, manuu ahayn buu yidhi, ee madaxweynuhu baa iska lahaa buu yidhi. Oo yacni sidee buu iskaga lahaa? Ma ra-iisul wasaarihii Itoobiya hor fadhiya ayuu madaxweyne Biixi been ka hor sheegayey? Maamuuskii iyo brotokoolkii markaasi ee dowladnimo aaway? Iyadoo in ognahay marka qaran laga hadlayo had iyo jeer madaxweynihii kaa horreeyey heshiisyadu markaasi sameeyey, waxaynu caado u lahayn in markaasi aynu tixgelino. Qarannimadeenu saas is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku dhisantahay. Laakiinse inuu hadalka u dhigo beenaalu hayo, uu iska hadlayey hadal noocaas oo kalaa inuu yidhaahdo oo MOU-gaasi aqoonsiba kumuu jirin, maxaa ku kalifay ninkan? Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan ayaa xogtiisoo dhammaystiran lasoo bandhigay, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa kooxihii ama canaasiirtii kasoo horjeedi jirtay aqoonsiga Somaliland ee Awdal State. Haddaba waxaa hadda lasoo bandhigay fiidiyow isaga oo markaasi maalintii aynu kala saxanay 1dii January 2024-kii MOU-ga Etoobiya dhiigu ku koray oo markaasi ka hor qodbadaynaya canaasiirtii Awdal State oo markaa leh sidii uu isku casilay wasiirkii gaashaandhigu miyay iswada casilaan, ha burburta qarannimada Somalilandna iswada casila isagoo leh ayaan muuqaalkiisa idiin haya. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ku kalifay in markaasi qarannimadeenii iyo jiritaankeenii waxaynu intaas sano soo tabcaynay oo ahaa inaan aqoonsi helno oo uu madaxweyne Biixi tubtii inoo jeexay oo aqoonsigii aynu gaadhayno, maxaa ku kalifay inuu wasiirka arrimaha dibad ka dhigo nin diidanaaba aqoonsiga Somaliland ee markaa horumarka aynu samaynayno kasoo horjeeday, iyo kooxdii markaa sheegatay inay Soomaaliya ka tirsan yihiin ee diidanaa aqoonsigeena inuu wasiir arrimo dibadeed inooga dhigo? Maxaa Cabdiraxmaan madaxweynaha ku kalifay, Master Ciro? Taasi oo dadka qaar hadda ay ku macnaynayaan in ay tahay Cabdiraxmaan madaxweynuhu in uu markaasi systemkii dowladnimada devastated, self devastating system inuu sameeyey. Yacni waxa weeyaan system hadda dowladnimada iyo qarannimadani isagoo automatically isku burburinaya, shacabkana loo muujinayo in markaasi aqoonsigiina la raadinayo, haddana hoosta laga burburinayo. Taasaa lagu eedaynaya Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha. Haddaba howlahaasi iyo cadeymahooga iyo waxaa ka jira ayaynu hadda markaasi dul istaagi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna dee, ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuba waana iswaafaqaan. Soo ma dad baa lagu dul nool yahay dee. Haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ixtiraafsanaha la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marta weeyaan, in dhaqaale geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ixtiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ixtiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ixtiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguuna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ixtiraafkii ku jiro oo ina anfacaya, dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa noo sheegnay, wayna nala fahmeen.
Inay waa inaan lala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqan. Waxaa noo farxada oo laga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo markaa dhammaan madaxda dalkaasi Etoobiya hortooda ka hor yidhi, isagoo xitaa ra-iisul wasaare Abiy garab fadhiya, in markaa heshiiska MOU ay kala saxeexanayaan uu yahay mid ay Etoobiya ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu yidhi, sidaad hadalkaba ku maqlayseen, in madaxweyne walba waxa waajib ku ah danaha dalkiisa in uu markaasi horreysiiyo. Innagana Somaliland aqoonsigii aynu raaninayn intaasoo sannadood, waxa maanta aynu markaasi hadda ka dhex aragnay danteenna in aynu Etoobiya oo iyaduna bad in laga kareeye ay doonayso in markaa aynu isweydaarsano, taasi oo Etoobiya 20 kilomitro bada laga karaynayo oo saldhig military weliba ay ka dhiganayso, dekeda Berberana ay isticmaalayso, Itoobiyana ay ina siinayso oo ay noqonayso dalkii ugu horreeyey aqoonsi ina siiya, oo sida shuruudaha dee caalamku ay nagu xidheen in dal Afrikaana uu markaasi ina aqoonsado, shuruuddii ayay hadda markaasi Etoobiya inoo oofinaysaayo wadankii ugu horreeyay Afrikaana ina aqoonsada ayay noqonaysaa. Caalamka kale lagu xigi doonaa markaa. Haddaba waxa uu maanta haddaba ku doodayaa bal hal qowlkaa dhan ee madaxweynihii dalka ee marka aynu dooranay ee Mudane Muuse Biixi uu inoo sheegay ee uu ka hor sheegay moogtay ninkii ay heshiiska wada galeen Abiy. Ma waxaas leedahay Soomaali ma garanayo? Turjumaanaha garab fadhiya af Soomaaliga uu madaxweynuhu ka hadlayay u wada turjumaya Soomaaliga, moogtay sirdoonka Etoobiya way wada way joogaan goobtaasi, way u turjumayaan. Yacni isagoo garab fadhiya Abi ayuu inoo sheegay madaxweyne Biixi inuu yidhi aqoonsi buu ina siinaya. War ma wax intaa ka dhaafsan ba? Warqad kuma qorna buu ina leeyahay. Bal wasiirkan dhan ee arrimaha dibaddu wuxuu ina doonayaa inuu ina marsiiyo gidaar, inoo dhiibo, uu yidhaahdo waraaqii wixii ku qornaa maanan arag. Waraaqii maxaa waraaqiya? Labadii mas-uul ee ugu sarreeya labada dal oo iskala fadhiyaa buu kuu sheegay, uu ku yidhi MOU-ga waxaa ku qoran. Macadayn ka weyn baa jirta? Waxaa ku qoran madaxweyne in markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Etoobiya ay aqoonsi rasmiya ina siinayso. Warqadahana way ku qoran yihiin buu inoo sheegay madaxweyne Biixi. Inaad maanta wasiir Cabdiraxmaanow isdiidsiisid oo tidhaahdid markaasi annagu maana arag, warna kama hayno, dee xaggeed ku maqleed? Wuu ogaa. Haddaba aan runta ku soo baydhno. Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Cira inoo dooray, wuu ogaa in aqoonsi ku jiro. Dhiiggaana maalintaasi ku karay isaga iyo markaasi kooxdiisii saaxiibada ay ahaayeen ee Awdal State. Waxaan ridihayaa muuqaalkii fideoga maalintaasi uu Awdal State oo kacsan oo markaa halkaasi qaylinaysa oo markaa aqoonsigii Somaliland kasoo horjeeda, wasiirkuna khudbad ka jeediyey baan idiin hayaa. Haddaba wasiir Cabdiraxmaan maanta waxa uu sheegay xitaa inaan weligii Awdal State meel markaa joogto aanu soo istaagin. Bal haddaba mudane wasiir, muuqaalkan waayo qofkan hadlaya ee marka khudbadda ka dhex jeedinaya kulankii moogtahay ballaadhnaa, oo muuqaalo badan baa weliba jira moogtahay iyagoo caytamayaan oo ay wax kasta inagu sheegayaan, laakiin bal intii wasiirku maalintaa uu meesha ka yidhi ee uu weliba u hambaliyeynayey ninkii iscasilay ee diiday aqoonsiga Somaliland, wasiir Fariid gaashaandhigga ahaa ina Fariid ayuu taageersanaa. Waxaanu lahaa weliba iswada casila oo ka dareera mogtay oo burburiya xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan wasiir, mudane wasiir, muuqaalkani ma adiga mise waa qof kale? Bal ila eega.
Ku-xigeen uu berri cadceeduna.
Soo baxda maa, waa inu iscasilo. Dhammaan wasiiraduna waa inu iscasilaan haddii aan dadnimo leenahay oo aan dhiig leenahay. Laakiin inta halkaa qaar joogaan ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii aan ka sheekaynayno, waxba ma qaban karna inagu. Ninka dhiiggalina waa ninkaas casila. Wasiirkii muxuu ahaa, kii gaashaandhigga oo istaygiisuba yaraabaa iscasilay, kuwii istayga ugu badan lahaabaa fadhiya meesha. Inaad baaq toos u dirtaan dhammaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada beri subaxa inay iswada casilaan. Aad baan ku salaamaya.
Waa hagaag, kaasi waa wasiirka arrimaha dibadda hadda oo markaa ka hadlaya Maraykanka jooga, oo markaa shirka ay qabteen Awdal State kooxaha la yidhaahdo ay kaga soo horjeedeen MOU-ga markaa bishii January hadda 2024-kii ayay markaa shirkaasi ku qabteen Minnesota ee cariga Maraykanka. Kaasi oo si aad arkayseen uu markaasi horboodayay dee wasiirkeena arrimaha dibadda waqtigaasi ee kooxihii Awdal State ee diidanaa MOU-ga. Dee khudbadiisana waynaga wada arkaynay, laakiinse maanta mar la weydiiyeyna waxa uu yidhi: "Anu weligii Awdal State kama mid noqonin, meel aad caddeyn ku haysaana ii keena." Marka adu calaayo kulli xaal, waxaa la isweydiinay wasiir Cabdiraxmaan eed ma leh runta marka la sheegayo dee, waayo madaxweynihii dee soo magacaabay ayaa eeddu ay markaasi dul hoganaysa ayaa xukuumadda. Mudane madaxweyne, yacni dadku waxay shacabku kaa doonayaan ninka sidaan uga soo horjeeday heshiiska aqoonsiga iyo MOU-ga Somaliland inaad markaasi wasaaraddeennii dhammayda arrimaha dibadda aad u dhiibtid oo aad markaasi u cumaamadid. Dadka qaar waxay u arkayaan inaad yacni self iyo devastating system aad abuuraysid, yacni waxa weeye system gebigiisu isagoo isburburinaya oo yacni dee bam isku qarxinaya, kaasoo ah marka aqoonsigii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intaasoo sannadood aan kusoo tabcaynay, yacni in automatically aynu inagu markaas isku burburino si aan la dareemin, oo ah markaa shacabka in la yidhahdo waa la raadinaya aqoonsigii. Laakiinse marka ninkii diidanaa aad u diratid markaa dee geelaagii, yacni waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan hoos inuu markaa dee warqado sidii dadka qaarkood waxay ku macnaynayaan ay leeyihiinba tabtii Cabdirasaaq Khaliif uu markaasi hoosta inoola dagaalamayay, warqadaha uu qorayey, ma garanaysaa, beesha caalamka oo dhan ee uu lahaa dowladnimo jirta iyo moogtay kama midyihiin iyo malaha tabtii oo kalaabay dee sheekadani ku socotaabay. Dadka qaarkood hadda markan sidaa u eegay bulshadeena iyo siday uga falceliyeen ay ku qiimeynayaan ay leeyihiin yacni waa silent killer, hoos baa wax loo burburinayaa, haddana wax la dhisaya la iska dhigaya. Bal mudane madaxweyne, eedahaasa noocaasa ah ayaa xukuumaddaadi hadda loo jeedinayaa, yacni inaad markaa dee qiyamkeen iyo aqoonsigeeni 34 sannadood aan kusoo daalaynay qof diidanaaba oo kaba soo horjeedaba aad u magacowdid. Yacni waxaa arrinkaas ay u eg tahay in inagu markaa hoos birta aad markaa xukuumaddaada ugu aslayso oo burburinaysaba aqoonsigii. Bal arrintaasi inaad daba tallaabo ka qaadid, oo haddii aanad ogeyn ninkana aad markaasi dee dib u eegtid ayaa lagu soo jeedinayaa, sida kuwa dhaqsaha badanlana ay markaasi qof active oo aqoonsigeeni si rasmiya u raadinayo daacad u ah dee loo magacaabo. Taasi ayay shacabka reer Somaliland hadda kuu soo jeedinayaan. Barnaamijka intaasuu ku leeyahay, nabadgelyo.